Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May oo lagu qaban doono magaaladani Burco. Gudoomiyaha oo maanta xafiiskiisa ugu warramaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guddidani ka koobnaan doonto guddiyada fulinta, horumarinta iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi qaada dhigaya.
Maanta ay bishu tahay 27 Abril, waxaanu halka ka dhawaaqaynaa guddidii qabanqaabada dabaaldega ama xuska 18 May, guddidaasoo ka kooban barasaabka gobolka, guddida fulinta gobolka iyo guddida fulinta ee degmada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, saddexda qaybada ciidanka. Waxaananu gadaal kasoo sheegi doonaa guddidii dhaqaalaha, dhaqaala ururinta ee gobolka, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino onu ogeysiino ummadda.
Dhanka kale, hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaduna si rasmiya ugu dhawaaqday shaqaale ay ka qaadanayso gobolada Togdheer, Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlaha diiwaangelinta oo ka dhici doona guud ahaanba Somaliland. Axmed Xaaji Xasan Taani oo ka mid ah xubnaha komishanka shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in shaqaalahani ka koobnaan doonaan 84 xubnood, waa sida uu hadalka u dhigay. Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo iyaguna halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka ku cad ku baahinaynaa ama kusoo bandhigaynaa gobolka Oodweyne iyo Buuhoodle 84 xubnood oo saddex qaybood ah, saddexdaa qaybood oo goobtiiba ay saddex xubnood ka howlgelayaan, inaanu clear garayno oonu caddayno muddada xilliga ay hawsha bilaabayaan, xilliga ay CV-yadooda keenayaan, xilliga ay ka dhammaanayso qabashada muxuu ahaa CV-yada.
Ciddii danaynaysa muddada 4ta cisho ah gudahooda inay kusoo xareyso CV-yadooda, imtixaan baa la qaadayaa. Imtixaankaa la qaadayo runtii wax badan baynu kaga badbaadinaa. Goobjoog baa loo wada noqonayaa. Xafiiska wasaaradda shaqada ayaa runtii CV-yada lagu soo xareynayaa. Waxaan leenahay cid allaale ciddii danaynaysa muddada 4ta cishaa ha ku soo gudbiyaan dukumentiyadooda.
Si kastaba haatee, ku dhawaaqista shaqaalahan ka kooban 84-ka xubnood ayaa waxay qayb ka yihiin shaqaale caynkan oo kale ah oo laga qaadanayo guud ahaanba gobolada Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, magaalada Burco.